Daawadayga, soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Waxaa u malaynaya inay dhammaantiina aada uga faa'iidaysateen bishaan barakeysan ee Ramadaanka. Maadaama ay hadda ku dhowdaha gabagabana, waxaa Rabbi nooga baryaa inuu dhammaanteen acmaasheena wanaagsan noo aqbalo. Daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa challenge-gan hortaada ka muuqda oo sameynhayaan Team Beta Squad, oo ah team aa aada uga hesheen dhammaantiina. Wuxuuna ku saabsan yahay challenge-ga dhallinyaradan aa ujeediin oo lixdaha waxay geli doonaan meeshan bokiska, waxaana guuleysan doona qofta u dambeysa ee bokiska ku haro. Ogow daawadahayga, waxaa la sameyn doonaan challenge-yaal aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo lagu kala reebaya dhallinyaradan ilaa laga helo qofta u dambeysa ee guuleystaha ah. Sida caadigaana, guuleystaha challenge-ga wuxuu leeyahay abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa 10,000 oo pound, dollar ahaan u dhigantay in ka badan 12,000 oo dollar. Laakiin daawada, waxaa rabaa inaad si fiican igula fahanta midaan oo ah, ogow, waxaa jira challenge-gan mid u eg oo horey aan u sameeyey, waxaana challenge-ga si wadajir u sameynaya laba tiim oo ka kala dhisan dalka Ingiriiska iyo Mareykanka. Laakiin challenge-gan waxaa keliya sameynaya Team Beta Squad oo lixdan qof ka kooban. Marka ha u malaynin inaa isla challenge-ga hore idiin soo celshay. Sida caadigaana daawadayga, weli haddaadan nagu soo biirin, isku day inaad nagu soo biirto, oo waxaan rabnaa dhowaan inaan gaarno 150,000 oo subscribe. Okay daawadayga, saa ujeedid, dhalinyarada hadday soo socdaan dhammaantoodna waxaa la gelinaa bokiska oo waa lagu soo xiray. Challenge-gana hadduu si rasmi u bilaado, waxaana intaan kadib la gudagalaa challenge kaloo yaryar si dhalinyaradan loo kala reebo sida ugu dhaqsiyaha badan. Xoogaahina dhalinyarada kaftamayaan oo way faraka ciyaarayaan, waxaana isla markii loo sheegaa in roundiga koowaad ama challenge-ga koowaad loo gudbi doono, oo ah in bokiska ay ku dhex jiraan lagu shida alarmi aad iyo aad u qayla, qofka aanan u dul qaadan karinna oo isaga hargebi ahaan challenge-ga. Isla markiina dhalinyarada waa lagu shidaa alarmiga aadkii aad ku qayla, jaankisaana aad u dhibsaha alarmiga. Laakiin haddana isla markii dhammaantood waxay bilaabayaan inay ku jaasaan ama ku dheelaan codka alarmiga oo ah mid aad iyo aad u qayla. Ila fiiri daawadayga, Jankis dabeecadda ka dhunta oo wuxuu u dulqaadan layahay qaylada alarmiga. Dhalinyarada badankoodna waa ku camirahayaan oo waxay dhahayaan meeshaa noo firaqee camal oo bokiska isaga bax. Ogowna asaga waxaa lamida Fili oo asagana aad iyo aad u dhibsahayo codka alarmiga. Daawadayga, cabaar uu dhalinyarada ku shidnay alarmigana ugu dambeynta wuu ka joogsahaa oo 10-ka daqiiqa way dhammaatay, dhammaantoodna waa dabaaldegayaan. Waxaana loo sheegaa in roundigii koowaad ay ka gudbeen ayna dhowaan u gudbi doonaan midka labaad. Markaana dhalinyarada dhexdooda ciyaar dheelayaan oo waxaa guuldareysaha Nico, kadibna waxaa la dhahaa Nico isaga bax game-ka. Laakiin haddana dhalinyarada waxay go'aansanayaan Nico inay badbaadiyaan eena dhammaantooda ciqaab wada maraan. Ciqaabtana wax kale ma ahan ee waa in wareegga labaad uu dhammaan tartamayaasha uu fiiro ninkan aa ujeedin oo ah nin faragaaba oona fiiryahana. Ninkan gaabinta badanna markuu imaado meesha bokiska wuxuu feer ku bilaabaa tartamayaasha oo weliba caloosha ka wada feera dhammaantooda. Ila fiiri daawdeyga, markaan Jankis wuxuu taagan yahay midkan feerkiis waxba igama tara camal oo feeraa lagu wadaa, halka AJ iyo Shaarkii iyana ayagana halhal loo garaaca oo waa lagu kaltamina. Ninkan gaabkan dhalinyarada cabaar uu feeraya kadib wuu kasoo tagaa, saasayna ugu gudbeen roundiga labaad oo ahay feerkan. Dhalinyarada dhammaantoodna cabaari waxay ka sheekeysahayaan ninka gaabnaa iyo siduu uu feer kululaay. Qaarkoodana waxay dhahayaan calool xanuunoo nagu riday inkaar qabaha camal. Ogowna daawada, roundiga saddexaada loo gudbi doonaa oo asagana ah in ninkan aa ujeedin oo isku dhex qaso waxyaabo aad iyo aad u fara badan oona kala duwan, kadibna uu siiyo Niiko, ciqaabna uu ugu dhigo. Daawadiiga, ninkaana siduu rabo wuu sameynaa oo wuxuu soo safaa dhalinyarada, kadibna wuxuu dhahaa kala doorta waxyaabaha u qasi lahay Nico. Kadibna waxyaabihii kala duwanaya Nico laisugu dhex shiidaa, waxaana la dhahaa waa inaa cuntaa waxyaabahan, haddii kale game-ka waa isaga hare. Cabaar ay dhalinyarada tashaayeen eena dhiirigelihayeen Niikana, ugu dambeynta wuxuu Niika hal mar isku biimiyaha wixii la shiido oo hal mar uu cunaa, kadibna aad iyo aad u lalabooha Niiko oo cabaar oo saas ku jirana caadiyo iska noqaha. Sidaasayna dhalinyarada ugu gudbeen roundiga saddexaad oo cabaari waxay isaga baashaalayaan meeshaan aa ujeediin. Daawadahayga, roundiga afraad ama wareegga afraad haddana mar kale waxaa fulihaya ninka fargaabka ahay. Markaana wuxuu rabaa in tartamayaasha meesha ay ku jiraan uu soo dhex dhigo waxyaabo aad iyo aad u uraa, islamarkiina wuu baxaa oo wuxuu soo dhex dhigaa waxyaabihii uraayey. Tartamayaasha lixdaana waxay bilaabayaan inay aad u dhibsadaan waxyaabaha meesha loo soo dhex dhiga oo ah waxyaabo aad u uraayo. Ujeedada ugu weyn oo waxaan dhan loo sameynayana wax kale ma ahan ee waxaa la rabaa in tartamayaasha hal ama laba kamida ee soo baxaan. Laakiin daawadiiga, tartamayaal inay haraan iska daayay, waxayba ku dheelayaan wixii uraayo oo way isku baasbaasayaan. Roundiga afraadna saasuu kusoo dhammaaha oo dhalinyarada iyagoo baashaalaha waxaa la dhahaa waxaa loo gudbaa qaybta shanaad oo ayadana karkar ah. Daawadiiga, cayaano aad iyo aad u fara badana dhalinyarada loogu soo dhex shubaa meesha ay ku jiraan oo ah bokiska, waxaana isla markii bokiska orod uga baxaa Jankas oo noqday tartamiyii ugu horreeyey ee challenge-ga gebi ahaan isaga haray. Wuxuuna dhahaa waa ogtihiin cayaanada aadaan u necbahay, saasaana challenge-ga isaga soo haray. Ogoona daawada, dhalinyarada kaleeto waa loo badiyey cayaanada oo ayi nooc cayaan ahaa meesha loo.
Loo dhexgelshay, wayna yaaban yihiin. Markaan daawadiga Ninka wuxuu dhahoyaa qofka xiga ee challenge-ga isaga hari doono una tegi doono Jankis waa Fili. Ila fiiriya camal. Dhalinyarada kaloo tartan ku jirtana haddaan usoo laabta, sida cayaanada ugu dhibanaayeen waxaa kasoo dhammaaha wareegan. Daawadiga dhalinyarada ilaa hadda waa la keri la'yahay, laakiin markaan waxaa la bilaabay in la gato oo meeshana waxaa la keenaa lacag 500 oo pound ah. Kadibna waxaa lalahaa qofta lacagta rabta ha soo baxda hana qaadato. Ila fiiri daawadiga, Fili markaan wuu labalabay hooyaa, wuxuuna taagan yahay familkeyga u xiisay inaa baxaan rabaa camal. Laakiin Jankisa wuxuu dareemaa lacagta in xoogaa la yar tahay Fili, wuxuuna dhahaa 1000 pound ka dhigna ee soo bax. Dhalinyaradana waa ka waalayaan. Filina ugu dambeyntii challenge-ga wuu isaga soo haraa oo albaabku kasoo degaa. Haddana daawadeyga bokiska waxaa kusoo haray afar tartamo keliya. Filina markaan wuxuu taagan yahay inaan soo baxo waa ku faraxsanaha camal oo 1000 pound qaato. Ogowna Niika saadaashiisa saxay ahayd oo qofka labaad oo baxaa wuxuu ka dhigay Fili. Daawadeyga markaana wareega lixaada loo gudbaa oo afartan tartamo lagu sii kala saari doono, waxaana ku casuuman markaa ninkan oo lagu magacaaba Darkest, waana wiil Soomaali ah. Tartamayaasha afartan mid walbo kamid wuxuu ka dharbaaxi doonaa qoorta, weliba dharbaaxsho aad u kulul. Qofka aan dharbaaxo rabinaana challenge-ga isaga bixi doonto. Wuxuuna dharbaaxadiisa kulul ka bilaabaa Niika oo hal xabo macaana ku dhijihaa. Isla markiina AJ ku xijinaa oo wuxuu dhahaa iyo sallaha, asagana wuxuu ku dhijinaa hal xabo macaana. Ila fiiri daawdiga, Fili iyo Jankis meeshaanay ka daawahayaan oo qosle ka bixi laayihiin. Waxayna markaan soo gaartay Keni, asagana waxaa lagu dhijinaa hal xabo kaba mac kuwa hore. Shaarkii oo ah tartamaha ugu dambeeya ahna tartamayaasha midka ugu dhibka badan, asagana dharbaaxshaa lagu dhufaa, dhulkuuna la gelaa. Ila fiiri daawdiga, Shaarkii meesha iscoqdadaya oo wuxuu taagan yahay zaa'ida lagu dhufta ani camal. Wareegan lixaadna saasoo kusoo dhammaaha oo afartooda ilaa hadda mid hara ma jiro. Isla markiina waxaa loo gudbaa wareega toddobaad oo ninkan a ujeedinaa Fuliraba oo Jokerka, wuxuuna tartamayaasha u qaybinaa ulo isugu jiro gaagaab iyo dheerdheer. Qoftay gaabka kusoo aadoona ciqaabi doona oo miinoysa wejiga ugu dhufanaa. Saa ujeediinna midda koowaad Niikay ku dhacday oo way yaaban yihiin, halka AJna asagoo doodaya hal xaba afka loo gelinaa, isla markiina mid labaadaa loogu celinaa. Niika asagana mar labaadaa lagu dhuftay. Ila fiiri daawdiga Jankas iyo siday u qoslayaan. Wareegan toddobaadna saasoo kusoo dhammaaha oo afartooda ilaa hadda qof baxay mala, weyna jaasayaan saa ujeedid. Wareegan xiga daawdiga ama challenge-ga sideedaad waa mid karkarkiisa wato, wuxuuna ku saabsan yahay asagana dhalinyarada meesha ku jiraan banaankeeda waxaa la keenaa biyo aad u qabow. Kadibna waxaa loo qeybinaa dhalinyarada basbaas aad iyo aad u kulul oo ah basbaaska dunida ugu kulul. Mid walbo kamida markuu cunana way kala jeesahayaan kuleel dartiis, laakiin daawdahayga Kenya isla markii tartanka ord ugu baxa oo biyaha banaanka yaaloo doonana, halka kuwa kaleetana ay cunayaan miineyska derbiyada ku haleysnay oo kuleelka isaga dejihayaan. Labadana sida caadigeed filim camal isaga daawayaan oo qosle ka bixi laayihiin. Kenina markaan wuxuu taagan yahay aniga basbaaska aadaan u necbahay, waxaana u malaynaa in AJ uu igu soo xigsan doono. Daawadihiga AJna ila fiiri, meeshaanuu rafahooya oo calool xanuuna kusoo booday, siduu isku celaayana hal maruu albaabka ka degaa. Saasuuna AJ tartanka isaga hara oo hadda keliya waxaa bokiska kusoo haray laba tartamo oo kale ah Shaarkey iyo Nico. Labadoodan cabaaray sheekeysahayaan, waxaana loo gudbaa wareega sagaalaad oo asagana ah waxaa loo keenaa labadooda naagtan oo ah naag uurle. Kadibna waxay dheheen naagta xanuunka aad dareemaha rabaa inaad dareentiin camal, waxayna caloosha ugu dhijineen qalab oo way ku xanuujineen. Shaarkeyna qalabka cabaar ku xanuujinaya, kadibna Niikay kusoo dhejinaya, asagana cabaare ku xanuujinaya qalabka. Labadoodan way u adkeysahayaan naagtan uur kale xanuunka ee tustay oo waxaa loo sii gudbaa wareega 10aad. Asagana wareegan waa mid la labadiisa wato oo ninkan neeftiisa aad iyo aad u rehaa. Waxaa tartamayaasha lalahaa kusoo neefso oo wuu kusoo neefsahaa. Ogowna daawda, ninka adduunyada u necab yahay neef ura iyo waxyaabahaas, mataguuna ka wareegaa cabaaruun ninkan kula labooha neeftiisa, halka Shaarkii asagana oo aad ugula laboohaya ninkan oo wuxuu dhaha iga qalay saaxiibow. Wareegan 10aadna saasuu kusoo dhammaaha oo waxaa loo sii gudbaa wareega 11aad. Ogowna waxaa la rabaa nimankan in sida ugu dhaqsiyaha badan la kala reebo. Waxaa kaloo ogaataa daawada in AJ iyo Jankas iyo ee meeshaan ka qoslaayeen inta nimankan ay lalaba iyo qurun ku jireen. Challenge-gii 11aad oo ah midka u dambeeyana waxaa imaanaya ninkan oo wata qoray aad iyo aad u xanuun badan, wuxuuna labada tartamo ku dhahaa fariista. Waxaana loo sheegaa inay lambaro kala qaataan oo waxay kala qaadahayaan 2 iyo 3. Kadibna waxaa lagu dhahaa qof walba lambarka ee qabsatay oo toogashaha la toogaa ee derbiga gacanta ha saarta qofta diyaar u ah, qofta kaleetana ha iska baxdo. Labadoodana hal mar istaagayaan oo way tashahayaan, waxaana go'aan gaaraya Shaarkii oo dhahaa waa baxa. Runtiisana noqotay daawdayga oo Shaarkii albaabku kasoo degay, wuxuuna noqday tartamihii u dambeeyey ee soo hara. Laakiin ogow, Ninka maadaama uu noqday qofta u dambeeyey lama cafihayo oo waxaa lagu dhufahaa laba shuud oo kal iyo laab ah. Isagoo xanuunsaha huna dabaaldegaa Niika oo dhalinyarada kaleeto way u imaanayaan, waynan u hambalyanayaan maadaama uu noqday guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-ga. Lacagta 10,000 oo pound Niika ku guuleystay oo asaga qaatay. Ugu dambeyn daawdayga, challenge-ga ammaantu kala wadaag waxaa ku qiimeysaa tobankiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena bilowga challenge-ga ma jira qof aa islaheyd wuu guuleysan doonaa, laakiin hadda guuldareysta noqday. Daawadayga sharafta la, Ramadaanka Allah naga aqbalo dhammaanteena. Waana ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.